من عافين.
Aamiin.
ومتلنا فيمن تولي.
Aamiin.
Ilaahayow Rabbi Raxmaano, walaalkeena dhibaataysan waa ujeedaa. Ilaahayow Rabbi Raxmaano, ifka adiga ayaa wax nooleeya, xayaato nooleeya, aakhir nin walba camalkiis buu la tagaa. Yaa waman yacmal misqaala daratin khayran yara, waman yacmal misqaala daratin sharan yara. Marka haddii aad khayr aad la tagto iyo haddii shar aad la tagto, Ilaahay wuu kugu xalmarinayaa.
Ciidiga wixii Ilaahay soo qoro, wixii Ilaahay soo dhiibo aan codsanayaa.
Madaxweynaha naftirkiisa shacabkoo ka mid yahay, ma ahan nin awlax ah, shacabkoo ka mid yahay. Marka mujeedaa, waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Soomaaliyeed, walaalihiina Soomaaliya yaa lagu fiirsanin dhibaatada iyo qaxan oo la arkaynin hoosta ka socdo.
Halkani waa halka looga taliyo Soomaaliya inteeda kale oo dhan, waana hoyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Balse halkani waxaan maanta ugu imaanay in ciyaalka derbijiifka ah ee sidoo kaleetaba balwadda sida weyn u soo ridatay ay xaalad aad u daran ay ku haysato. Waxaa halkaas jiifo wiil dhalinyaro ah, sidoo kaleetana xanuuno aad u kala duwanayso, jirkiisana dhibaatooyin aad u xoogan oo ka muuqdo, iyadoo sidoo kaleetana halkan ay tahay halka madaxda Soomaaliyeed ee sida weyn u isticmaalaan. Balse waxaa hoostooda ku hoos dhimanaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo mustaqbal iyo han leh.
Iyadoo maalmahan ay dadka isu diyaarinayaan ciidda barakeysan ee Ciidul Adxa, dad badan oo Muslimiin ah ayaa isu diyaarinaya xuska farxadda iyo iscaawinta. Haddana waxaa jiraan qaybo muhiim ah oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo la ilduufay, kuwaasi ay ugu horeeyaan dhalinyarada darbijiifka ah ee balwadda la nool. Halkan waa suuqa xoolaha lagu iibiyo, waxaana si weyn uga muuqda mashquul badan iyo dhaqdhaqaaq xooggan oo u dhexeeya ganacsatada iyo madaxda iyo shacabka kuwooda Ilaahay wax u dhiibay. Kala iibsiga xoolaha ayaa halkaasi si xowli ah uga soconaya, waxaana muuqata firfircooni dhaqaale.
Anagana Allahna caafiyo, caafimaadka keliya jirka ma aha.
Dhanka kale, meel aan sidaas uga fogeen ilinka hore ee madaxtooyada Soomaaliya, oo ah halka looga taliyo Soomaali oo idil, ayaa waxaa si murugo leh u hoos jiifa kuna xanuunsanaya mid ka mid ah dhalinyarada darbijiifka ah. Maalin kastana waxaa dhacda in mid ka mid ah uu u geeriyoodo xanuuno dhif iyo naadir ah oo la soo darsaa. Qaar ka mid ah dhalinyaradan ayaa si fudud qur'aan ugu akhrinaya saaxiibkooda oo xanuun aad u daran haya, iyaga oo aan awood u lahayn wax ka badan duco iyo murugo. Xaaladooduna waxay si toos ah u muujinaysaa farqiga u dhexeeya nolosha aadanaha. Qaar ka mid ah dhalinyaradan oo nala hadlay ayaa garab istaag iyo ciidsiinba ka codsaday shacabka iyo dowladda ay ku hoos nool yihiin.
Anagana caawiyaan bulshada Soomaaliyana ma jeedaa si ay tahay inaan ka mid noqono, waayo maalin ciid waa maalin farxadeed. Yaa ciidana tala kumaahayna, gacmaha anagana wax nooguma jiro. Yaa anagana mujeedaa, waan iska daryeelaysanaa, waxaana saanaa degaarka saa nagu taqaanaa Ceelgaabta, isgoyska Ceelgaabta. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed, yaa waxaa ifka lagu yahay walaalo, aakhire nin walba camalkiis buu la tagaa. Yaa waman yacmal misqaala daratin khayran yara, waman yacmal misqaala daratin sharan yara. Marka haddii aad khayr aad la tagto iyo haddii shar aad la tagto, Ilaahay wuu kugu xalmarinayaa. Marka waxaan idin leeyahay, meeshii hantidiina aad ku faani leedeen, masaakiinta derbiyada jiifto waxbay u baahan yihiin. Ana hadda waa kana, waxbaa u baahanahay, hooy baa u baahanahay, waxaa u baahanahay inaan dhar xirto, ma awoodo. Laakiin maalintii iidda xataa qofna caawiya ma haysano. Hadday Soomaali ay jirtaana la caawiyo, alaas baa codsan.
Saaxiibkaaga maxaa ku dhacay?
Saaxiibkeyga waxaa ku dhacay ninkaani gondolaariya, cudurka gondolaariya lalaay ayaa ka soo baxay. Daawo la'aan iyo nadaafad la'aan aageeda ayaa korka ugu babaqay. Wuxuu ku noqday mid oo dilaaco oo ku noqday. Marka daawooyin u baahan yahay, caafimaadna u baahan yahay. Bulshada Soomaaliya maalin walba waa duubataa, fiidiyaal badanaa laga duubay oo dadkii waa la tusay. Soomaaliya hadday jirto horta waxaa la ifka horta walaal waa lagu yahay. Ifkana ma ujeedaa, waxbaa laiskugu qabtaa ee ma aha laisku dilo, laiskuma fiirsado baahida iyo dareen xumada. Marka daryeel haddii aad walaalka aa siiso, Isiga ma siinin, naftaadaa siisa. Marka isku nafaatiin, haddaad ciisho adaa is ciishay. Marka walaalayaalow, hala soo ogaado walaalkiina dhaawaca ah iyo walaalaha Soomaaliyeed oo darbijiifka oo wax aan haysanin.
Saaxiibkay wixii ku dhahay qaras ma hayso, ma ogi wixiisa, ma ogi ama wixii haya ma ogi aniga. Ilaa caafiyo, caafimaad isnaad laa siiyo.
Saasaa leedahay.
Aa.
Waa mahadsantaa. Maxaa codsanaysaa ciidda hadda?
Ciidiga wixii Ilaahay ii soo qoro, wixii Ilaahay soo dhiibo aan codsanayaa. Dhar, kabo, shaati, buumo, garan, intaasaa ka codsaday, kabo.
Lacagna ma imisa?
Lacag $5.
Ugu dambeyntii, waxaa lama huraan ah in la qaado tallaabooyin degdeg ah, gaar ahaan maalmahan ciidda u dhow, si dhallinyaradan loo dareensiiyo farxadda ciidda, halka kuwooda xanuunsanna ay u helaan dabiib degdeg ah.
Cusmaan Xasan Mukama, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.